Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanle Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo faray wasaaraddiisa caafimaadka in Soomaaliya loo diro dhakhaatiir xirfad sare leh iyo qalabka ka hortaga cudurka korona. Duqa Muqdisho oo sheegay in dad uu garanaya ay u dhinteen cudurka korona. Isbitaalka Digfeer oo war dayro u eg soo saaray xilli dadku ay wajahayaan durayga korona. Turkiga oo hub casri ah oo nuuca lahaga ah ka iibinaya dal ka tirsan NATO. Madaxweynaha Turkiga oo casuumay ra-iisul wasaarihii uu haleelay cudurka korona. Maxamed bin Zayid oo 3 bilyan oo dollar ku bixiyey shirqool ka dhan ah Turkiga. Dukumiintiyo muujiyey xiriir ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo kooxda Alqaacida oo la helay. Maraykanka oo jebiyey rikoorkii dhiilada, geeridii ugu badneyd muddo 24 saac ah oo laga soo sheegay. Iyo Daalibaan iyo kooxo kale oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo si weyni loogu ammaanay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa faray wasaaraddiisa caafimaadka in Soomaaliya loo diro dhakhaatiir xirfad sare leh oo ka caawiya daaweynta bukaanada uu soo ritay cudurka corona, sidoo kalena loogu daro agab caafimaad sida neefsiyaal gaaraya ilaa 10,000 iyo agabka kale oo isugu jira shaybaaro casri ah oo Turkigu sameeyey inta cudurka dunidu uu sii qarribayay, gafuursaabyada, suudka dhakhaatiirta ay xirtaan iyo jeermis dilayaal fara badan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya lagu fiirsan inta cudurka uu ka soo ridanayo, balse la garab istaago oo dhakhaatiirtiisu ay muujiyaan inta karaankooda ah in Soomaaliya ay nabadi ka ahaato korona. Erdogan ayaa fariin u soo diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu ku odhanayo in aysan isdayacin oo cudurka aysan kawaanka isu saarin, dowladdana muwaadiniinta guryaha ay ku celiso inta xaalka uu dhinac u dhacayo. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in shalay ay garab istaageen Soomaaliya xilli caalamka indhaha ay ka eeganayeen dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya, maantana ay sidoo kale garab iyo gaashaanba u yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa horay sidaan oo kale u caawiyey dalal muruq isbidayey kadib markii ay la tacaali waayeen cudurka corona. Geesta kalena, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa cod sare ku sheegay in xanuunka korona uu iminka kusii faafayo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in laga yaabo dadka in aanay ku baraarugsanayn in xanuunka uu ka jiro magaalada Muqdisho, balse ay ugu dhinteen dad uu isaga garanayo. Waxaa kaloo yidhi: "Qaarka anigu aan garanayo dibadda kamaysan imaanin oo dalkooda ayay joogeen, cudurka ayayna u dhinteen." Geesta kalena, xilli ay Soomaaliya kusii kordhayaan kiisaska cusub ee cudurka korona ayaa waxaa isbitaalka guud ee Digfeer ka soo baxay war siyaabo kala duwani u fasirmi kara, balse aan soo jiidasho badani lahayn. Warar aynan weli xaqiijin oo naga soo gaaraya isbitaalka ayaa sheegaya in howlwadeennada qaarkood laga helay cudurka korona. Si kastaba, maamulka isbitaalka ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay ku yidhaahdeen: "Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii badanayey dadka laga helaya amaba looga shaki qabo in ay qabaan cudurka korona. Si looga hortago faafidda cudurka korona loona ilaaliyo badqabka bulshada, maamulka isbitaalku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in gebi ahaanba la joojiyey qabashada bukaan socodka, sidoo kalena la joojiyey booqashada bukaanka jiifa." Geesta kalena, hay-adda horseedka ah ee agabka militariga farsamaysa ee Aselsan ayaa dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO ka iibinaysa hub ku shaqeeya hanaanka rimuudka. Sida ku cad war ka soo baxay shirkaddani, waxaa agabka dalkani laga iibinaya marka laga soo tago ee hubka rimuudka lagu hago, sidoo kalena ka mid ah hanaanka dabka sheega oo casri ah. Walow aan si gaara loo carabaabin dalka NATO ka tirsan ee agabkani laga iibinayo, waxay tirada dalalka guud ee doonaya hubka nuucan ah ee la iminka ay qandaraaska la galay Aselsan ay gaarayaan 20 dal. Lamase sheegin in ay dalalkaasi ay sidoo kale NATO ay ku jiraan. Aselsan ayaa ilaa iminka dunida ka iibisay ilaa 3000 oo hubka lagu hago rimuudka ah. Hubka rimuudka lagu hago ee RCW ayaa isugu jira nuucyo badan sida gantaalaha, madaafiicda goobta, qoryaha culculus ee darandooriga u dhacaa.
Iyo wixii la mid ah. Geesta kalena, madaxweynaha Turkiga ayaa warqad u diray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, isagoona u rajeeyey ra-iisul wasaarahaasi in uu dhaqso caafimaad u helo. Waraaqdiisa, Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha Britishka ee uu ku dhacay cudurka, waxaana uu dareen celiyey arrintaasi, halka uu muujiyey Britain in ay ka guulaysan doonto musiibada iminka taagan. Erdogan wuxuu kalou ku casuumay Johnson oo awoowo u yahay awoowo Turki ah in uu boqdo dhulkii awowayaashiisa si uu ugala hadlo tallaabooyinka sii xoojin doona iskaashiga labageesoodka muddada ka dambeysa Brexitka. Boris Johnson ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee sida weyn uu saameeyey cudurka corona, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray isbitaal, hase yeeshee xaaladiisa ayaa hadda soo hagaagtay. Geesta kalena, dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid ayaa dowladda Siiriya ka dhaadhiciyey qorshaha lagu burinayo xabad joojinta gobolka Idlib ee kala dhexaysa Turkiga, isaga oo u ballan qaaday 3 bilyan oo dollar. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Middle East Eye. Maalmo ka hor kulan dhex maray saraakiil Raashiyaan iyo weliba kuwa Turkish ah oo lagu raadinayay heshiis xabad joojin ah ayaa 5-tii Maaj waxa uu Maxamed bin Sayid sargaal sare oo lagu magacaabo Cali al Shamsi u diray magaalada Dimishiq si uu wadaxaajood ula galo madaxweynaha Bashar al Asad. Bin Sayid ayaa Asad u ballan qaaday 3 bilyan oo dollar si uu dib ugu bilaabo howlgallada iyo weerarada gobolka Idlib. Asad ayaa loo hormariyey 250 milyan oo dollar oo kaash ah, iyada oo loo ballan qaaday in ka hor dhammaadka bisha Maaj la siin doono 1 bilyan oo dollar, iyada oo lacagtaasi inta ka harsana la bixin lahaa goor dambe. Maxamed bin Sayid ayaa qorshihiisa ka damacsanaa laba ujeedo oo lagu wiiqayo saameynta Turkiga ee gobolka uu ku leeyahay. Qorshaha koowaad ayaa ahaa in Turkiga dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn lagu geliyo gobolka Idlib si askar badani looga laayo, islamarkaana caalamka loogu muujiyo in ay dal kale duulaan ku yihiin oo loo sumcad tiro. Qorshaha labaad ayaa ahaa in dagaalkaasi uu Turkiga ka weeciyo qarashkii iyo kheyraadkii ay ku bixin lahayd Libiya oo ay taageerto dowladda dalkaasi, halka Imaaraadka Carabtu ay taageeraan jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar. Qorshahani ayaa waxaa ka war helay madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin, kaasi oo aad uga carooday. Putin ayaa kadib wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu u diray Dimishiq kuna amray in ay joojiyaan qorshahani. Geesta kalena, wakaaladda wararka Yemen ee YBA ayaa weriye sare oo ku sugan koonfurta Yemen ka soo xigatay dukumentiyo muujinaya xiriir ka dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo kooxda Alqaacida ee Yemen ka dagaalanta. Warqad ka timid Alhumiqani ayaa xulafada Sacuudiga u hogaamiye looga digay in ay hub u soo diraan kooxaha argagixisada ee gobolka Albayda, iyaga oo soo marinaya xisbiga Al Rashad iyo weliba Cabdulraxmaan Abulxaarith. Hase yeeshee, warqad kale oo ka timid wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa amartay in hub lagu wareejiyo kooxihii argagixisada ahaa ee laga digay, sida uu sheegay wariye Lakbar oo helay labada warqadood. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo sanadkii tegay baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN lagu ogaaday in Sacuudiga ay hub ay ka heleen Maraykanka siiyeen maleeshiya Salafi ah oo xiriir la leh kooxda Daacish. Geesta kalena, Maraykanka ayaa noqday dalkii ugu horreeyey dunida oo diiwaan geliya 2000 oo geeri ah muddo 24 sac gudahooda tan iyo bilowgii caabuqsidaha corona. Maraykanka oo haatan guud ahaan ay kiisasku marayaan nus milyan amaba aan dhahay 500,000, ayaa waxaa shalay oo qura dhintay 2028 Maraykan ah, taasoo tirada guud ee geerida ka dhigaysa ku dhowaad 19,000. Tirada cayiman ee geerida ayaa iyaduna gaadhaysa 18,798, halka ay kiisaska dadka caabuqa laga helay ay marayaan 505,000 oo ruux, maadaama shalay oo qura cudurkaasi laga helay 35,000 oo ruux. Maraykanka ayaa sidaasi ugu socda inuu jebiyo rikoodhka dalka ugu geerida badan ee caalamka oo ah Talyaaniga, oo ay ka xijaabteen 18,900 oo ruux, wuxuuna maalmo yar ka hor soo dhaafay dalka Spain oo ay ka dhinteen 16,000 jeer ay caalamka guud ahaanba tirada geeridu ay marayso 100,000 oo qof. Ugu dambeynna, kooxda Daalibaan ayaa ballan qaaday in ay marin aamin ah heli doonaan shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee ka tallaabaya dhulka ay maamusho ee dalka Afghanistan, halka xubnaha kooxda ay bilaabeen olole caafimaad oo ay ku wargelinayaan muwaadiniinta khatarta uu leeyahay cudurkan. Ilaa horaantii Abril, Afghanistan ayaa laga soo sheegay 367 kiis oo ah cudurka corona. Inkastoo kaabayaasha caafimaadka ee waddanka ay liitaan, haddana tirada ayaa u muuqata mid aad u hooseysa markii laga eego dalalka deriska la ah dalkaasi. Taalibaan waxa ay ku yabooheen inay xabad joojin ay ka hirgeliyaan qaybo ka mid ah Afghanistan, ayna aad uga xun yihiin dilaaca cudurkani. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.